Waxaanu sheegaynaa oo maanta halkan ka caddaynaynaa in qorigaasi uu mamnuuc yahay, horena mamnuuc uu ahaa, dalkoo dhanna ka mamnuuc yahay. Hore waa looga mamnuucay in qori dibadda loola soo baxaa uu dembi yahay.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa si adag waxa uga hadlay xaaladda amni ee magaalada Ceerigaabo. Waxaanuu fariin u diray shacabweynaha magaalada Ceerigaabo oo uu sheegay inay amniga ilaashadaan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inaanay jiri doonin, islamarkaasina uu faray laamaha amniga Somaliland inay ka hortagaan cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in cid kasta oo la shaqaysay soona dhoweysay guddida nabadda ee markaasi madaxweynaha Somaliland u diray magaalada Ceerigaabo sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Qof kasta oo nabadda Ceergaabo wax yeelayaa waa qof cadow ku ah gobolka iyo magaalada Ceergaabo, waa qof cadow ku ah horumarka magaalada imanaya, waayo meel aan amnigeedu sugnayn oo qof shacabi uu qori ku qaadan karo horumar imanaya ma jiro. Waxaanu sheegaynaa oo maanta halkan ka caddaynaynaa in qorigaasi uu mamnuuc yahay, horena mamnuuc uu ahaa, dalkoo dhanna ka mamnuuc yahay. Hore waa looga mamnuucay in qori dibadda loola soo baxaa uu dembi yahay. Ma aqbali karno inay Ceergaabo ka duwanaato gobollada kale oo amnigeedu ka xumaado. Waxaanu fariintaanu halkan ka diraynaa maanta ay tahay, marka wax dhacaan qofka waxaa looga baahan yahay inuu hay-adaha sharciga yimaado oo uu sharciga yimaado oo sharciga aanu gacanta ku qaadan. Qof dambe oo sharciga gacanta ku qaata oo magaalada hub soo qaata wax la aqbali kara ma aha. Waxaana ay amar ku qabaan ciidamada kala duwan iyo ciidanka booliska oo amniga magaalada u xil saarani inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Hore ayuu mamnuuc qorigu uga ahaa, dalkoo dhan buu mamnuuc ka yahay. Marka Ceergaabo in afar qof ama shan qof ay qori soo qaataan oo ay caado ka dhigato in la yidhaahdo Ceergaabo amnigeedu wuu xun yahay, dib dambe u aqbali mayno taa. Cidnaba ka aqbali mayno, magacay doontaan ha yeeshaan. Waxa weeyaan waa amar imikaba waayeel waxgarad qof walbaba inankaaga qabso, qori la aqbali karayo ma jirto. Waxaanu sheegaynaa oo maanta halkan ka caddaynaynaa in qorigaasi uu mamnuuc yahay, horena mamnuuc uu ahaa, dalkoo dhanna ka mamnuuc yahay, Ceergaabana aanay ka duwanayn. Markaa wixii hadhowto ka yimaada yaynan waxba iska weydiin, waayo in qofku sharciga gacanta ku qaato dowladnimadaa ku burburaysa. Amniga magaalada waxaa ka mas-uula xukuumadda ayaa amniga qof kasta oo muwaadina oo Somalilandna iyadaa mas-uulka ah. Qof naftiisa ka mas-uul ahi ma jiro. Dowladda ayaa mas-uuliyadda koobaad qaadaysa. Waxgaradka iyo waayeelka iyo hablaha iyo dhalinyarada iyo dhammaan dadka Ceergaabo ku nool ee sida wanaagsan intii waftigu joogay noola shaqaynayena waan u mahad celinaynaa. Waajibkoodii bay guteen. Wax allaale wixii dadka kale dhex yaalay ee la dhameeyey waan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaynu Ceergaabo wanaaggeedu ku jiraa oo qofka horumarkeeda ka shaqaynaya marka ugu horeysa waa Ceergaabo nabad tahay. Qof kasta oo nabadda Ceergaabo wax yeelayaa waa qof cadow ku ah gobolka iyo magaalada Ceergaabo, waa qof cadow ku ah horumarka magaalada imanaya, waayo meel aan amnigeedu sugnayn oo qof shacabi uu qori ku qaadan karo horumar imanaya ma jiro. Odayadu siday ula shaqeeyeen kiiskan ugu dambeeyey ee dhacay, sida looga shaqeeyey ee aabbihii dhalay inankana uu uga shaqeeyeyna waanu uga mahadnaqaynaa.
Wariye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.